Habeen wanaagsan, fiid wanaagsan, kusoo dhawaada saaxiibayaal wararkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga ee caawiya qorayaan majaladaha ugu waaweyn ee sports ka faallooda ee markaana kula wadaagi doonaa Arsenal oo suuqa soo dhigta mid ka mid ah xidigaheeda ugu muhiimsanaay. Waa kii xidigaasi? Waa isla eegi doonaa. Manchester United oo caawa markaana u dhaqaaqday mid ka mid ah xidigihii bandhigii ugu fiicnaa ee soo bandhigay World Cupkani, koobka adduunka hadda socdo. Waa kii xidigaasi? Xulkee ayuu ka tirsan yahay? Markaan isla eegi doonaa. Kama marna suuqa Liverpool, suuqa Barcelona, suuqa Chelsea, City, ilaa markaana Real Madrid iyo war kastoo kooxda ku saabsan dhinaca suuqa kala iibsiga ayaa markaan kula wadaagi doonaa. Like isaar saaxiib muuqaalka, subscribe isaar YouTube-ka, ina share garay, commentigana waa dhaqaajiyaha iyo qurxiyaha muuqaalkeena. Aada u mahadsantihiin dhalinyaro sida macnaha muuqaalada u leegelisiin, u share gelisiin, commentiyadiina quruxda badan. Wixii fikir iyo tala ah iyo wixii su-aale commentiga waa nagu soo reebi kartaa. Nagasta muuqaal ayaa markaana ka jawaabi doonaa. Aan ku bilowno suuqa gudaha Spain. Caawa maxaa ka cusub? Hal iyo labo suuqa Barcelona aan ku bilowno. Barcelona waxaa lagu leeyahay waxaa ilida u taagan kooxda Alhilaal, waxayna Alhilaal ay rabaan inay ka qaataan ciyaaraan Raphinha. Raphinha ilaa hadda go-aanka ma gaarin mustaqbalkiisa. Waxaa lagu leeyahay Raphinha wakiilkiisa wuxuu ku wargeliyey in marka hore Raphinha uu focus ka saari doono koobka adduunka. Koobka adduunka markuu soo dhammaaday kadibna Raphinha uu go-aanka gaari doono arrinta ku aadan mustaqbalkiisa. Warar hoose oo maanta la helay waxaa lagu leeyahay Raphinha qoyskiisa waxay la rabaan inay markaana aadaan horyaalka Sacuudi Carabiya. Alhilaalna waxaa lagu leeyahay ciyaaryahan Raphinha waxay usoo bandhigeen saddex jibaar mushaarka ama laba jibaar mushaarka uu ka qaadanayo kooxda Barcelona. Raphinha Alhilaal waxay la taagan tahay: "Nio Raphinha, noo imaw, saddex jibaar mushaarka ka qaadanaysa Barcelona ku siinaynaa ee horyaalka Sacuudi Carabiya imaw." Familka Raphinha waxay rabaan ciyaaryahanka inuu aado horyaalka Sacuudi Carabi. Raphinha waxaa lagu leeyahay ilaa hadda go-aanka ma gaarin mustaqbalkiisa. Barcelona ma rabaan in ciyaaryahankan iska iibiyaan. Barcelona waxaa lagu leeyahay go-aanka ciyaaryahankay ka sugi doonaan. Haddii uu Raphinha uu go'aansado inuu ka tago Barcelona, Barcelona way aqbali doonaan, way iska iibin doonaan. Haddii uu Raphinha uu go'aansado inuu sii joogo kooxda Barcelona, Raphinha way sii hoosan doonaan. Barcelona markaana wuu sii joogi doonaa ciyaaryahankani. Barcelona marka waxay taagan yihiin go-aanka gacanta Raphinha ku jiraa. Raphinha hadduu go'aansado waa fasixi doonaa inuu ka tago kooxda Barcelona. Hadduu go'aansado inuu sii joogo Barcelonana waa sii heesan doonaa. Barcelona marka haddii ciyaaryahankan ay fasaxaan, faa'iido may ku heli doonaan? Yes, of course, laba faa'iido ku heli doonaan. Tan koowaad, in markaana mushaaraadkiisa uu dhaqaalo noqon doono, maadaama uu ka mid yahay xidigaha ugu mushaaraadka badan kooxda Barcelona. Maybe waxaa u malaynayaa xidiga shanaad shanta ciyaartooy ugu mushaaraadka badan kooxda Barcelona ku jira Raphinha. Marka waxaa lagu leeyahay kow, meeshaas dhaqaalaha markaane kooxda Barcelona oo safe u noqonayo. Tan labaad, inay ku heli karaan ciyaaryahankani 100 milyan ilaa iyo 80 milyan. Alhilaal waxay taagan tahay: "Raphinha na aqbal bis, Barcelona anagaa kaa qaadanayne, na aqbal bis." Barcelona marka waxaa lagu leeyahay ciyaaryahankan waxay ku rabaan 80 milyan ilaa iyo 100 milyan. Raphinha waxaa lagu leeyahay wuxuu ku biiri doonaa kooxda Alhilaal. Alhilaal ayaana ciyaaryahankani baahi badan u qabto, waxayna rabaan inay soo qaataan Raphinha. Qoyskiisa waxay rabaan in markaana aadaan horyaalka Sacuudi Carabi. Alhilaal waxay soo bandhigeen saddex jibaar mushaarku ka qaadanaya Raphinha kooxda Barcelona. Wax walba markay saan usoo wareegsadaan gacanta Raphinha ku jirtaa. Raphinha hadduu dhaho Barcelona waa ka tagaa, waa la fasixi doonaa. Hadduu dhaho waa sii joogaa, waa sii joogi doonaa. Go-aanka goormuu gaari doonaa Raphinha? Wuxuu go-aan gaari doonaa markii uu soo dhammaado World Cupka, koobka adduunka lagu leeyahay. Kadib ayuu go-aanka gaari doonaa mustaqbalkiisa. Warka ku saabsan Alhilaal iyo Raphinha waa dhab. Alhilaal Raphinha rabaan. Raphinha markaana isagana go-aanka ma gaarina lagu leeyahay ilaa hadda mustaqbalkiisa Barcelona. Qodobkaasi ayaa ugu weynaa caawa. Arrinta Julian Alvarez, saaxib yaal, war weyn kama taagna. Aan u imaano suuqa gudaha England. Hal iyo labo maxaa ka cusub suuqa Chelsea? Aan ku bilaabno. Ninkii Jackson ahay afka u furtay, wuxuu taagan yahay: "Aniga waxaa diyaar u ah sanadka soo socda inaan u dagaalamo booska koowaad ee kooxda Chelsea." Wuxuu dhahay: "Aniga waxaa rabaa inaan sii joogo garoonka Stamford Bridge ee ku ciyaarto kooxda Chelsea." Wuxuu leeyahay weliba waxaa rabaa inaan qayb ka noqdo mashruuca iyo projectiga uu markaana diyaarinayo macalimo Alonso. Jackson wuxuu dhahay: "Reer Chelsea mi maqlaysiin? Maamulka Chelsea mi maqlaysiin? Aniga hay wareerinina, maskaxdeeda ku ciyaarina, meelaa u socda ma leh, amaahma u socdi, halkaana joogaa, booskeygaa dhacsanaa, qayb inaan ka noqdaa rabaa projectiga macalimo Xabi Alonso." Jackson iyo wakiilkiisana caawa waxaa lagu leeyahay waxay go-aan ku wada gaareen in markaana ciyaaryahanku sii joogo garoonka Stamford Bridge. Jacksonna wuxuu sheegay seasonka soo socda inuu diyaar u yahay inuu booskiisa u dagaalamo. Sidoo kale wuxuu sheegay inuu diyaar u yahay inuu markaana qayb ka noqdo mashruucan cusub uu diyaarin doono macalin Xabi Alonso iyo projectigan cusub. Ugu dambeynna waxaa lagu leeyahay Jackson go-aan u gaaray. Maamulka Chelsea ayaana la sugi doonaa go-aanka ugu dambeeyay ay gaari doonaan.
Jackson warkiisu wuu cad yahay, wuxuu taagan yahay: anigu waxaa rabtiin sameeya, halkaana jooga, booskeyga u dagaalamaa, meelaa u socda male. Maamulka Chelsea go-aan lagu sugi doonaa lagu leeyahay. Chelsea markaane ama Jackson go-aankiisu wuu cad yahay, wuxuu rabaa inuu sii joogo garoonka Stamford Bridge oo ku ciyaarto kooxda Chelsea ayaa markaan lagu leeyahay. Isla wararka Chelsea ayaa markaana ku guda jirnaa. Maxaa ka cusub? Hal iyo laba isla eegno. Chelsea waxaa lagu leeyahay waxay rabaan inay markaana saxiixoodii ugu horeeyey ee ka dhigaan suuqan xagaaga Cambiaso. Andrea Cambiaso wuxuu difaac dhexe ugu ciyaaraa kooxda Juve iyo markaana xulka Talyaaniga. Macalimo Alonso ayaa ciyaaryahankani si gaara u dalbanayo. Waxaa lagu leeyahay caawa oo hadda muuqaalkan anisoo duubayo waxay wadahadal toosa la fureen wakiilka ciyaaryahan Cambiaso. Cambiaso waa mid ka mid ah difaacyadii ugu fiicnaa seasonkii lasoo dhaafay horyaalka Serie A-da. Laba boos wuu ku dheeli karaa Cambiaso, duub waa ku dheeli karaa, difaac dhexna waa ku dheeli karaa. Baston waa leeyahay, long ball waa leeyahay, ball driven uu leeyahay. Sidoo kale waxaa lagu leeyahay kalsooni ku dheela ciyaaryahankani. Astaamahaasoo idil Alonso waa astaamaha uu ka rabo difaacyada kooxda Chelsea sanadka soo socdo. Waxaa lagu leeyahay marka Chelsea saxiixoodii ugu horeeyey suuqan xagaaga waxay ka dhigi doonaan ciyaaryahan Cambiaso, waxayna rabaan inay u dhaqaaqaan. Caawa hadda muuqaalka lin soo duubayna, saaxiibyaal, waxaa lagu leeyahay wakiilka ciyaaryahan Andre Cambiaso ayaa Chelsea wadahadal la fureen, waxayna rabaan in ciyaaryahankaasi soo qaataan, waxayna rabaan in markaana ay keenaan garoonka Stamford Bridge. Macalimo Alonso ayaana si gaara u dalbanayo ciyaaryahan markaana Cambiaso. Cambiaso wuxuu rabaa inuu ka tago kooxda Juventus. Juventusna ciyaaryahankan way aqbaleen inay iska iibiyaan, 40 milyan ilaa iyo 50 milyan lagu heli karaa. Caawana waxaa lagu leeyahay wakiilka Cambiaso ayaa wadahadal la fureen, Alonso ayaa ciyaaryahankan si gaara u dalbanayo, wuxuuna rabaa inuu keeno garoonka Stamford Bridge ayaa markaan lagu leeyahay. Chelsea qodobadaas ayaa ugu waaweynayay. Arrinta City aan u imaano, aan ka bilaabno arrinta Enzo Maresca iyo City, halkee ku dambeysaa? Ugu dambeyn labada kooxood Chelsea iyo City ayaa ka wada heshiiyey arrintii ku aadaneed Enzo Maresca. Maresca iyo Chelsea waxaa lagu wada heshiiyaa lagu leeyahay Chelsea in la siiyo lacag dhan 20 milyan oo magdhowe. Ugu dambeynna Enzo Maresca saacadaha nagu soo aadan wuxuu usoo duuli doonaa magaalada Manchester si markaana loo soo bandhigo qandaraas 3 sanana uu qalinka ku duugo macalimu Enzo Maresca. Maxay tahay sababta magdhowda loo siinayo Chelsea? Waxaa lagu leeyahay Chelsea waxay dheheen: City waana khiyaantan anaga, ninkan anagoo noo joogo oo qandaraas nala jiro aan heshiiseen, waa burina, shaqadii aa ka burine, markaa ka burine mushaarkiisa anagaa bixinayne, adinka mushaar ma siinin, wax ma dhiibeynin, waxaa u baahana lacag magdhow. Marka Chelsea, City, khiyaamadaa nagu samayseen, magdhow naga siiya. Ugu dambeyn waxaa lagu leeyahay Chelsea iyo City waxay ku heshiiyeen lacag dhan 20 milyan in la siiyo Chelsea si markaana lacag magdhow ahaan u noqoto. Chelsea waxaa lagu leeyahay way fasaxay macalimo Enzo Maresca. Marescana waxaa lagu leeyahay wuxuu usoo duulay gudaha magaalada Manchester, saacadaha nagu soo aadanaa lasoo bandhigi doonaa, 3 sano ayuu qandaraas saxiixi doonaa. Ugu dambeyn qorshaha suuqa City ayuu markaana qayb ka noqon doonaa. Wax walba ku aadanahay dagaalkii u dhexeeyey Chelsea iyo Enzo Maresca waa la xaliyo lagu leeyahay. City 20 milyan ay dhiibeen. Ugu dambeyn Enzo Maresca saacadaha nagu soo aadan ayaa markaan lasoo bandhigi doonaa. Muuqaaladeeda hore dib ugu laabta, waxaanay dhahay Enzo Maresca waxaa macquule ilaa July in la gaarsiiyo. Hadda July maxaa ka dhiman? 7 maalin maleynaa ka dhiman. Jijiid iyo dhaadheer kadib waa lasoo jijiiday, July aa la keenay, laakiin caawa arrinta isku dhamaatay. Chelsea 20 milyan afarta laga saaray, Maresca way fasaxeen, magaalada Manchester usoo duula Maresca, 3 sano markaana qandaraas saxiixi doonaa. Ugu dambeynna brimis saa dambe waa lasoo bandhigi doonaa macalin Enzo Maresca. Isla wararka City ku guda jirnaa, maxaa ka cusub City? Waxaa lagu leeyahay ugu dambeyn waxay rabaan in contract cusub ay siiyaan ciyaaryahan Rodri. Maamulka City way aqbaleena lagu leeyahay contractiga uu dalbaday ciyaaryahan Rodri. 2 sano oo qandaraas kordhin ayay rabaan inay siiyaan Rodri. Waa mid ka mid ah xidigihii ugu muhiimsanaay projectigan iyo mashruucan iyo guulihii City ay gaareen 10kii sano ee lasoo dhaafay. Ugu dambeyn waxaa lagu leeyahay war kastoo ku saabsanaan Rodri inuu ka tagi doono Manchester City way isku soo dhamaadeen. Waxaa bilowda lagu leeyahay wadahadalka qandaraas kordhinta ku aadan maamulka City iyo wakiilka ciyaaryahan Rodri. City waxay soo bandhigeen 2 sano oo qandaraas kordhin ah. Rodri wuxuu rabay in 2 sano la siiyo. Ugu dambeyn waxaa lagu leeyahay wadahadalka waa laiskugu soo dhawaaday. Rodrina 2 sano oo qandaraas kordhin ayuu sameyn doonaa. Maalmaha lagu soo aadan ayaa lasoo bandhigi doonaa. Cityna way sii haysan doonaan ciyaaryahan Rodri. Wax walba ku aadanaa inuu Rodri ka tegi doono Cityna way isku soo dhawaadeen lagu leeyahay. Rodrina 2 sano soo socoto wuxuu sii joogi doonaa garoonka Etihad ee ku ciyaarto kooxda Manchester City lagu leeyahay. Ugu dambeynna maamulka City waxay dheheen: xishmad weynaa ku haynaa Rodri, waa ku aaminsannahay, waa ku ixtiraamnaa, guulihiia gaarna qeybaa ka heed, 2 sanaa ku siinaynaa, noo sii joog. Rodrina wuu aqbale.
Maalmaha nagu soo aadana lasoo bandhigi doonaa suuqa Cityna. Saaxib yaal, qodobadaasi ayaa markaana ugu waaweyna caawa. Aan u imaano marka, saaxib yaal, suuqa Liverpool maxaa ka cusub? Hal iyo laba isla eegno. Liverpool waxaa lagu leeyahay waxay diideen dalabkii ugu imaada kooxda Inter Milan ee ku aadnaa ciyaaryahan Curtis Jones. 22 milyan ayay Inter miiska soo saareen si ay u qaataan ciyaaryahan Curtis Jones, laakiin Liverpool ugu dambeyn reject soo saartay dalabkaasi oo way soo diideen. Maxay tahay Liverpool meeqa lacag ay ku rabaan? 35 milyan ilaa iyo 30 milyan ayay ku rabaan Liverpool ciyaaryahan Curtis Jones. Oo Liverpool waxay dhaheen: "Inter, mana maqlaysiin? 35 milyan miiskan soo saara, Curtis Jones waana siinaynaa. 22 milyan ciyaaryahanka ma ku iibinayno." Dalabkii koowaad ee Inter Milan oo ahay 22 milyan, Liverpool way diideen lagu leeyahay. Waxay ku rabaan ciyaaryahankani lacaga gaarayo 35 milyan. Curtis Jones wuxuu rabaa inuu ka tago kooxda Liverpool, Inter uu rabaa inuu ku biiro. Interna ciyaaryahankan diyaari la tahay. Labada kooxood lacaga inay ku heshiiyaan dhiman. Ugu dambeyn waxaa lagu leeyahay dalabkii ugu horeeyay Inter waa laga diiday oo ku aadanaa Curtis Jones, laakiin Inter dalab labaad ay diyaarinayaan oo ku aadan 30 milyan, waxayna rabaan Liverpool inay ka qaataan ciyaaryahan Curtis Jones aa lagu leeyahay. Markaan isla wararka Liverpool aa ku guda jirnaa. Liverpool waxaa lagu leeyahay waxay wadahadal toosa la fureen ciyaaryahan Rutu oo markaana dambeedka midig ugu ciyaaro kooxda Rayo Vallecano. 28 jirkani dambeedka midig ka ciyaaro ee difaaca duwaha ah waxaa si gaara u dalbanaya macalimu Iraola. Iraola ayaa raba ciyaaryahankani in la keeno garoonka Anfield. Iraola wuxuu taagan yahay Bradley iyo ninkii dhahay Frimpong iyo ma lagu tashan karo, dhaawac waay, isbitaaley waay, ma lagu tashan karo. Waxaa u baahanaya ani difaac fiican oo dagaalami kara, seasonka kulamo badan iyo dheeli kara. Rutu oo dambeedka midig ugu ciyaara kooxda Rayo Vallecano ayaa markaan u dalbanaya macalinka. Caawana waxaa lagu leeyahay wakiilka ciyaaryahanka ay wadahadal la fureen Rayo Vallecano. Ciyaaryahankan waxay ku rabaan 20 milyan ilaa 25 milyan. Liverpoolna waxaa lagu leeyahay ciyaaryahankaasi waxay rabaan inay soo qaataan 28 jirka dambeedka midig ugu ciyaara kooxda Rayo Vallecano. Macalimo Iraola dalbanayo. Maalmahan ugu soo aadan waxaa lagu leeyahay dalab inay ka gudbiyaan ay rabaan, laakiin marka hore waxay rabaan Rutu inay markaana liishiyaan oo ay dhahaan ciyaaryahanka inay ku qanciyaan mashruucoodii projectigooda Liverpool. Kadib markii mashruucoodii projectigooda ku qanciyaan ciyaaryahan markaana Rutu, kadib wuxuu u dhaqaaqi doonaa Rayo Vallecano. Waxayna rabaan inay kasoo qaataan 20 milyan ilaa 25 milyan lagu qiimeeyey. 28 jir waay, dambeed midigoo ka ciyaaraa, duwo waay, waana fiicantaa kubadiisa markaan lagu leeyahay. Suuqa Liverpool qodobadaas ayaa markaan ugu waaweynay. Aan u imaano suuqa markaana Arsenal. Hal iyo laba maxaa ka cusub Arsenal? Waxaa lagu leeyahay waxay maanta dib usoo nooleeyeen arrintii ku aadnay Tonali. Dad badan ay weydiiyey maalin kasta: "Cabdiqaniyo, waa rabnaa lainoo soo tibinaya, maxaa suuqa sidaa mudiin maaha?" Suuqa waxay hadda ciyaartooyda saxiix loo sameyn karin maxay tahay mataqaaniin? Koobka adduunka ciyaaryahanka dheeloya focuska wuxuu leeyahay koob adduunaa saaraa, aniga i wareerina. Koobka adduunka markuu iisoo dhamaado kadib aa mustaqbalkeega go-aanka gaaraa. Caawa marka Arsenal waxaa lagu leeyahay waxay dib usoo celiyeen arrintii ku aadanay Tonali, waxayna rabaan inay Tonali ay soo qaataan. Tottenham iyo Arsenal waxay ku dagaalamayaan saxiixa Tonali. Tonali waxaa lagu leeyahay ilaa hadda go-aanka ma gaarin mustaqbalkiisa iyo kooxdu ku biiri lahay, laakiin Newcastle suuqay soo dhigeen Tonali, 80 milyan ilaa 100 milyan ay ku rabaan. Arsenalna sanadkan waxay diyaar la tahay ciyaaryahan oto eh, kalsooni leh, banooni lugta ku dheeli kara, baastami kara, aragti leh inay markaana soo qaataan ay rabaan. Weliba lacagtay rabaan inay ku bixiyaan ay rabaan. Tonali ayaa caawa dib usoo cusboonaysiina lagu leeyahay, waxayna rabaan inay ciyaaryahankaasi soo qaataan. Tottenham ayaana ciyaaryahankaana xiisanayaan. Arsenal waxay rabaan inay kula tartamaan Tonali. Ilaa hadda go-aan ma gaarin. Arsenal waxaa lagu leeyahay maalmahan ugu soo aadan waxay u dhaqaaqi doonaan arrinta markaana Tonali ayaa lagu leeyahay. Isla wararka Arsenal, Arsenal waxaa lagu leeyahay waxay suuqa soo dhigeen Martin Odegaard. Maalmahan ugu soo aadan warkan waa maqli doontiin. Gudaha Arsenal waxaa ka dhex socda shuxshux ah in Odegaard suuqa la dhigo oo la iska iibiyo, sababtoo ah Rogers imaan doono. Rogers, Eze, Odegaard, saddex diish hal koox moodeysan karto Arsenal. Marka waxaa lagu leeyahay Odegaard inay diraan ay rabaan, inay iska iibiyaan ay rabaan lagu leeyahay. Warkaasi maalmahan ugu soo aadan official oo noqon doonaa, laakiin gudaha hadda Arsenal waxaa ka dhex socdo shuxshux ah in kabtanka la iibiyo, kabtanka koowaad ee Arsenal sanad dambena laga dhigo ciyaaryahan Declan Rice. Arsenal waxaa lagu leeyahay suuqay soo dhigeen, koox walba oo rabtane way dhegeysan doonaan. Odegaard ayay rabaan inay markaan iska iibiyaan lagu leeyahay. Suuqii caawa. See you next video. Ciao ciao. United warweynka ma jira, saaxib yaal. Cafwan saaxib yaal, United markaana waxaa ka hilmaamnay hal iyo laba markaana ka cusub United isla eegno. United waxaa lagu leeyahay waxay markaan u dhaqaaqeyn Yaasiin Iyaari, kaasi oo markaana bandhig cajiiba soo bandhigay koobka adduunka labadii kulan uu markaan u ciyaaray xulka Sweden. Ayaari ayay rabaan inay kasoo qaataan Brighton. Listiga ciyaartooyda ay doonayaan suuqan xagaaga Ayay markaana ku direen. Yaasiin Ayaari waa mid ka mid ah xidigihii ugu fiicnaa World Cupkani. Bandhig cajiibaa soo bandhigay, kubadiisa fiicneed, aragtidiisa markaana fiicneed. Maamulka United waxaa lagu leeyahay listiga waxay ku direen Yaasiin Ayaari xidigaha ee markaana ay baadigoobayaan suuqana xagaaga, waxayna rabaan in ciyaaraankaasi soo qaataan lagu leeyahay. Brighton waxay rabaan inay kasoo qaataan suuqii caawa. See you next video. Ciao.